Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo dib loogu nadiifinayo wadooyinkii ay saameynta ku yeesheen roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, ayaa waxa uu sheegay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ay gooyeen wadooyin badan, haatanna wadooyinkaasi qaarkood ay dib u hagaajin ku sameeyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hawshan ay sii socon doonto.
Iyo xalayba inaan waddooyinka dib u furno, sida Iskool Buluusiya, Insahom, Afisyooni iyo ninka la yidhahdo Nambar 4, Ceelqalow, oo iyagana aan kusii socno insha Allahu tacala. Haddaan inta ka dhammaano dhammaan waddooyinkaas, ummadda iyo socodka gaadiidka iyo dadka shacabka inayna hakad gelina u taagannahay. Arrintaasna waxaa waaye waxaa amar nagu siiyey in dadka shacabka aysan dhibaato, cashuur bixiyaasha ay dhibaatooneen, waddooyinka ay ku go'doomin, duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa xalay ilaa haddaan taagannahay, waana sii taagnaan doonnaa. Shacabka Soomaaliyeed cashuur bixiyaashaana lagama jiifo. Qorshooyin waaweyn oo biyomareennada magaalada waxa looga qabanayo duqa ku howlan yahay insha Allahu. Mar dhowna waxaan jecelnahay in magaalada Muqdisho wax biyo aysan fadhiisan insha Allahu tacaala, sida balaanka amba qorshaha duqa magaalada uu yahay ay number one u tahay in laami la dhiso. Waxaa ka horraysa in biyo mareenkeedii in meel la saaro oo meeshay biyihii mari lahaayeen. Marka magaaladiina development iyo horumara ku socdo. Meel kasta oo ka mida degmooyin gobolka Banaadir waa interlock, meel biyo istaagaysa ma lahan. Hadda roobkan waa xagaay, xagaygayaa biyihiisaan waddooyinka nooga jaraayo. Roobkii weynaa deyrta iyona u diyaargaroobaynaa insha Allahu tacaala.